Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, gabay aan ugu talagalay garaadada Dhulbahante ama reer Khaatumo ayaan idiin soo gudbinayaa. Kulligiinna reer Khaatumo haddaad tihiin iyo Soomaali oo dhanna waa idin wada salaamayaa. Gabayguna asaga uunbaa ismacnayn doona, laba faqradood buuna ka kooban yahay. Dhegaysi wanaagsan dhammaantiin. Hoyaalayey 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 hooye, hoyaalayey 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 hooy. Gurdanbaxay hayaan loo guntaday galowga yeeraya, sowgalayr Taleex iga yimid guulma taabinaynin. Gabaygan la soo booday baan soo gudbinayaaye, garaadada Dhulbahanto waqtigu waa isguurayaaye, gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Gasas duulayaan doonayaa galab carabaya, ha ku goocadawuhu muddaan gacanka dhowraynay. Geeridu xaq weeye carkee geelayaga maalah, gobtilaasku way weyraxeen gaabsha kibirkiinna. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Gobaadey hashaydii miyaa nala ka guulguulay, gabdhaheenni may laacayaan garabna loo waayey. Gablantala adduunyoy maxaa geeri baadan doontaa, gardarradu hadday guul ku siin gawa ka milaalo. Gardarradu hadday guul ku heli gawa ka milaalo. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Gucumadii hadduu arku furay gacanuu soo taago, geeridiis ninkii doonayow galabta noo kaalay. Gardarraa Daraawiish ku timid aadna gaaranayso, geyigeenna keliya shacbiga lagu gumaystaye. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Go'aanadii ugaaryahanka yimid waxay gorfeeyaanba, gartay oo dadnimadii ayaa guudka laga saaray. Golahay dhex joogaan horaa galku uga quustay, gafanihii ku naaxiyo hadduu geeridii timid dheh. Gafanihii ku naaxow haddaa geeridaa timid dheh. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Garbasiban Dhulbahantow midnimo angunima diidno, geyigoo la aamino ayaan guul ku haananaye. Gaajada shaqaa lagu baxshaa gudi ma loo qaato, guntadoo ka kaca oo dhaqsada gaxda waada maala. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Guula karaamiyo nimcaba guulayna siiyey, guula karaamiyo nimcaba guudka naaga saaray.
Goobaha batroolkiiyo holholigaja naga reeban. Geeliyo wuxuu dhaqaya jira gabanow ariga. Geeliyo wixii dhaqaya jira gabanow ariga. Geyi wada barwaaqa ah ayaan galabta joognaye. Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Maxaa gaga dayuurada, maxaa gunya miiranaysa? Garashada dekada lagu dhistana gulayna siiye. Gurigeenna oo dihin miyaan ceeb la gooloolaynay? Garbabeelku waa maxay haddaba nala ka guurayo? Gilgisho libaaxyadaad dhasheen gees isugu bayrshaa. Geni iyo hadduu dollar magac gaara lagu yeesho, geni iyo haddii dollar magac gaara lagu yeesho, golaheenna yaa lagu xantaa galaabta noo yaale. Gomanaantu waa maxay? Maxaa gaabis noogu keenay? Galoofkuna ka dhigay dagaaladan godolku u muuqdo. Galoofkana ka dhigay dagaaladan golofku u muuqdo. Gilgisho libaax yaada dhasheen gees isugu bayrshaa. Gees kalaanu bayraye murtidan waan gediinayaaye. Geb waxaan ku siinaa waa dhegtii gaari taaladaydu. Gadgadoon qalbiga lagu salliday gushi heeli waadheh. Garbasan waan badan hadday garasha liicdaaye. Guraabaasna waa badan hadday garasha liicdaaye. Gilgisho fartiinaga burtaba gaar ha loo dhayadhe. Gilgisho fartiinaga burtaba gaar ha loo dhayadhe. Gilgisho fartiinaga bugtaba gaar ha loo dhayo dheh. Gasin reera kale laga baxshaan loo gucleeyeene. Geyigeenna ma dayriyeen sidii gabar masayr qaaday. Geyigana ma dayrsheen sidii gabar masayr qaaday. Garab li'i ma meereen hadduu guutadiis raaco. Gabdhuhuna macaayeen wakaas goonida u taagan. Gilgisho fartiinaga bugtaba gaar ha loo dhayo dhee. Gudihiiyo buskuudhoo galaa lagu gabraartaaye. Ma gabado ninkii soor wadaa wasgangaymayaaye. Gawskiiyo calooshaysu furan garashaa loo diidiye. Gadaal ma maraya adoo horay ka goobaysay. Gadaal buu maraya adoo horay ka goobaysay. Gilgisho fartiinaga bugtaba gaar ha loo dhayo dhee. Magaduu isbidayaa weliba gurtay waa hore dheh. Goortii dantii loo igmaday meela lagu gaaro, gadaasheed subbaa loo qasaa geeri wow halis dheh. Gumaysiga ninkii doortay oo goomana tahay dheh. Gilgisho fartiinaga bugtaba gaar ha loo dhayo dheh. Aan gabagabeeye murtidan waxaan ku soo gooyey. Garaadadu saxiix reera kale uma guddoonshaane. Garaadadu saxiix reera kale uma guddoonshaane. Go'aan bay ku gaareen dhammaan waa gol Khaatumo dheh. Gidaarada kuwii laga helana gadiyo xeeshood dheh. Gidaarada kuwii laga watana gediyo xeeshood dheh. Godob qaadi mayno hadhow edinama gaarto. Godob qaadi mayno hadhow edinama gaarto. Godob qaadan mayno hadeer hadhow edinama gaarto. Intaas markaan ku gebagabeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada Dhulbahante oo dhan dhammaantiin waxaan leeyahay horena way u dadaasheen, haddana sii dadaala. Gabaygana nuxurkiisa idinkaaba gartay, halkaas ka sii wada. Garaad Saleebaanna gaar ahaan waxaan u leeyahay shirka soo gebagabee. Garaadada ninka ugu weyn baa tahay, Aad baan ugu farxay maalin dhaweyta markay intaad banaanka soo istaagta aad tiri garaadada kale hadalkooda ha la maqlo, shirkana ha la wada tago. Marka waxa weeye nooga dhabee, noo soo gabagabee. Ina Cali Shirana dee adiga oday u ahe, asagana u sheeg laftigiisana qiimo iyo sharaf iyo dadnimo dadkiisa uu ku leeyahay iyo haybadda uu ku leeyahay dadka uu ka dhashay ha adkeeyo, ha ilaaliyo. Waxa weeye taariikhda maanta Dhulbahanta uu leeyahay reer Taleex oo asaga uu maanta ka soo jeedo qayb weyn ayay ku leeyihiin. Marka qiimaha dadaalka ay wadaan dadka reer Taleex aad iyo aad baan ugu bogaadiyey. Dhammaanteenna halgan baanu ku jirnaa. Waad aragteen dadkeennii iyo sharafkeennii iyo qiimaheennii iyo dadnimadeennii kulligeed waxa ay ku xiran tahay inaan anagu meel istaagno. Waryaa, qoladii walbaba oo meel istaagtaahi dadnimadooda iyo kartidooday ku gaareen. Waxa weeye nin yahow ina Cali Shire, markaan gaar ahaan kuula hadlo, Ilaahay garaadada uu ku siiyey iyo sharafta uu ku siiyey iyo qiimaha uu ku siiyey ha iska qaadin. Xukun walbana halkaasaad ka heli doontaa. Iimaanso dalkaaga iyo dadkaaga iyo qiimahaaga iyo sharafkaaga. Meel walba saasaad sharaf ugu yeelanaysaa dadkaaga markii aad raacdo. Calooshaadana waxa weeye intaad cunto meel walbaad ka helaysaa. Sharafkaa inoo ka daran. Sharafka Dhulbahanta ha dilin, sharafka Dhulbahanta ha dilin, sharafka Dhulbahanta ha dilin, ceebiyay ku raacin. Ummadda Dhulbahante waa ummad calanka iyo ciidda ummadda Soomaaliyeed u soo jeeda. Dhinac ka raac, dhinac ka raac, asaagaana yuusan kugu shaqaysanin. Waxaan aad iyo aad u hanweynahay oo ugu rajo weynahay haybadda iyo karaamada iyo qiimaha iyo dadnimada garaadada Dhulbahanta ay leeyihiin in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ay wax u tari doonaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa Axmed Nuur Maxamed. Mar walbana garabkiina iyo gaashaankiina ayaa wixii waxgarada ay taagan yihiin. Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Maca salaama.